الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون. عشر كان عشر كي سدحاد حونا كميدي هاي عشر ردي إنو سعودي كنا صابتنا تفسير كقرآن كريم كأه 23 آيادود، وحوككم مع عشر 19 آيادود، وحوك باللابنا يا آيات 26 كان من سورة البقرة، آيات 43 واكو أبيهي من السورة نفسها إثل سورة البقرة كمل. آيات كأهر يا عشرك سبب النزول بيلهايين، وحا سبب قوها وحين صومرني لبا مهما هودو عجب له oo munaafiqiinta loogu mahmaahay siday ahaayeen iyo ma'aalkoodii lagu tilmaamay. Masaluhum kamathali aladii istawqada naara falamaa adaa'at maa xawlah dahaba allahu binuurihim watarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun. Masalka labaadna wuxuu ahaa aw kasayibin min asamaa fiihi dulumaatun waracdun wabarq yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim min asawaaciq xadara almowt wallahu muxiitun bilkaafiriin. Labadaa masaloo tilmaamaysa munaafiqiinta xaaladooda marka ay timid ayay tacliiq sameeyeen oo ay yidhaahdeen masalka kan uu ilaah sameeyey muxuu ula dan lahaa, oo markaa tacliiq iyo muran ayay halkaa ka bilaabeen. Ilaahna subxaanahu caza wajalla lalama murmo, aayad eebba hadday timaad samicnaa wa adacnaa unbaa meesha ku jirta. Amaa haddii muran ba yimaad oo aayad eebba soo dejiyey lala murmo, gaalnimaytaa noqonaysaa. Wasadaqa allahu id yaquul maa yujaadilu fii aayaati illah ila aladiina kafaruu. Aayad eebba waxaa ku murma oo buuq iyo hadalgeliya gaalo. Amaa wixii mu'mina, inamaa kaana qawla almu'miniin idaa ducuu ila allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun. Idan murankii ay masalkii geliyeen ayaa jawaabtan timid.
Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi in Allaha macbuudka xaqaa laa yastaxyii kama sariigto an yadriba inuu yeelo masalan maahmaah maa wax uu ku maahmaaho maagaasoo bacuudatan kaniica ah iyo famaa fawqahaa fawqa albacuuda kaniicada waxaa ka sarreeya xagga yaraantana uga sarreeya ka janaaxihaa garbabkeeda oo kale. Kolka markii masalkii eebba yimaad ee rabbi xaqii caddayntiisa iyo sida dadka maskaxdiisa iyo maankooda loogu dhoweeyo wixii marka aanu muuqan masal markii la sameeyo dadka laba unbuu noqonaya. Qaar waxay garanayaan masalkan xaq inuu yahay allana ka yimid dadkana loogu dhugagalbinayo oo lagu wax fahamsiinayo, markaa waa rumaynayaan waa raacay. Qaybna kolkaasay buuq iyo gaalnimo ka qaadayaan. Labadiibaa eebba kala sheegay subxaanah. Faqaala caza min qaa'il faama aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey fayaclamuuna waxay og yihiin annahu masalkan eebba ka yimid alxaqu run sugan inuu yahay min rabbihim rabbigood xaggiina uu ka xaq yahay ayay garanayaan. Marka iimaankoodii waa kordhay. Wayasdaada aladiina aamanuu iimaana liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Kolkaa masalkiina waa rumeeyeen, intii ka horraysayna waa rumeeyeen, kolkaa xaqnimay u garanaya. Qoladii labaad waa kuwa kan. Waama aladiina waxa kafaruu alla beeniyey fayaquuluuna waxay odhanayaan maa muxuu daakaas yahay uu araada allaahu eebba ula jeedaa bihaadaa warkaas masalan mahmaah ahaan. Mahmaadan muxuu alla ka rabaa? Marar baa waxaa lasoo maahmaahay ilaa kayrkii haddii la caabudo nahla-aantuu leeyahay fii suurati alxaj yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah ina aladiina tadcuuna min duuni illah lan yakhluquu dubaaban walaw ijtamacuu lah. Wa fii suurati alcankabuut mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamathali alcankabuut itakhadat baytan wa ina awhana albuyuut labayt alcankabuut. Markaasay yidhahdeen caariya daksi ilaa axad weyn oo sharaf la hadduu yahay carabkiisa muxuu waxa ugu dhuftay? Idan waxaa la yidhi yudilu eebba waa lumiyaa bihi bilmasal mahmaada uu keenay kasiiran in badan baa mahmaada ku lumaysa oo markay warka eebba rumayn lahaayeen ay hoggaansami lahaayeen buuq iyo hadalgelinaya. Wayahdi wuxuu alla ku hanuuniyaa bihi masalka kasiiran in badan. Labadaasuba dadkii noqday qayb warkii eebba qaadatoo ku hanuuntay iyo qayb muran iyo buuq iyo sheeko gelisay. Waxaa marka la tilmaamay qoladan buuqa gelinaysa ee masalka ku lumaysa. Ilaa wuxuu yidhi wamaa yudilu kuma luma bihi bilmasal ila alfaasiqiin. Waxa ardaasha ee fallaagada ee rabbi iyo rasuul iyo diine ka baxee ku gacan sayray ayuunbaa ku luma. Amaa wixii rabbi rumeeyey waa ku hanuunay. In Allaha ilaah laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba alla inuu yeelo masalan maahmaah maa wax kasta inuu ku maahmaaho xaqii ku jiruu caddaynaya. Wallahu laa yastaxyii min alxaq. Maagaasoo bacuudatan kaniica ama dhilmaayo ah iyo famaa fawqaha wixii ama ka weyn sida daqsiya caaro caaro ama ka yar oo janaaxa bacuuda iyada gardhabkeeda oo kale ah. Famaa fawqaha fawqa albacuuda kaniica waxaa ka sarreeya fi sikari yaraanta uga sarreeya ka janaaxiha wa rijliha aw akbar minha jurman kalcankabuuti wazubaab. Intaba rabbi waa ku maahmaahay. Dadkiina labadan u qaybsamaya. Faama aladiina akhyaar aamanuu rabbi iyo rusul iyo diin iyo aakhira rumeeyeen fayaclamuun waxay og yihiin annahu masalka alxaqu mid sugan inuu yahay min rabbihim rabbigood xaggiis ka sugan. Qaybtii labaad waama aladiina ardaasha kafaruu xaqa beeniyey fayaquuluuna waxay odhanayaan maadaa muxuu araada allaahu ilaah ula jeedaa bi haadaa masalkan masalan min jihati masal maahmaah ahaan muxuu ilaah ka rabaa oo taksi iyo caaro caari iyo kaniica iyo muxuugu mahmaahayaa? Jawaabtu waxaa weeye yudilu alla waa lumiya bihi bilmasal mahmahdan uu keenay kasiiran in badan ayuu rabbi ku lumiyaa oo inta buuqa gelaysaa munaafiqiinta iyo gaalada. Wayahdi eebba waa hanuuniyaa Bilmathal kathiiran in badan. Wamaa yudilu ilaah ma lumiya bihi mathalka ila alfaasiqiin, kuwa fallaagoobee diinta ka baxay unbuu alla ku lumiyaa mathalka. Kolkaa qoladan faasiqiinta mathalka lagu lumiyey ayaa tilmaana dhowra leh. Tilmaantooda koobaad waxa wey aladiina faasiqiinta yanquduuna burinaya cahdallah, ilaah ballankiibay buriyeen, min bacdi miisaaqihi, ilaah adkayntiisii ka gadaal ayay buriyeen. Yaa turaa maa huwa cahdullah? Cahdullaahi waxa wey atakaaliifu sharciy, wixii ilaahu addoomaha kula ballamay ee diinahabaa cahdullaahi. Afar baa ugu waaweyn: alamru waalnahyu waalxalaalu waalxaraam. Wixii maamuuree la farmay ee addoomaha ilaah uu faray oo la meel mariyo la fuliyo, wixii manhi ah oo rabbiyaan loo dhowaanin yidhi oo laga dheeraado, wixii xalaala oo ilaah baneeyey oo la xalaaysto lagu dhaqmo, wixii xaaraama ees rabbi xarimay oo laga joogsado. Afartaasa cahdullaahi ugu weyn. Cahdigan qadiim buu ahaa. Rubuubiyada ilaah markuu Aadam keliyeeta oon awlaaddii jirin abuuray ayaa waxa Aadam ka beermi doona dhabarkiisa laga bixiyey. Kolkaasaa rabbi la hadlay, iyagiina caqli geliyey. Id akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim durriyaatihim wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum, rabbigiin mahay? Qaaluu balaa. Wixii cabsooday iyo wixii iimaan u yidhi qaaluu balaa baa la yidhi. Kolka ballankii alla waa ka. Amaa adkayntan min bacdi miisaaqihi, isagoo ballankaa jiray oo aniga rabbigiin ma ahay, nacam anta rabbuna, ballankaas la kala qaatay ayaa ballankii la cusbooneeyey. Rusul baa la soo diray, kutub baa la soo dejiyey, ballankii baa la cusbooneynay. Kolkaa ballanka cusboonayntiisa shahaadiya dhaar markii lagu daro, kolkaa ballankii eebbe la adkeeyey. Kuwa jebinaya burinaya ee wixii la faray dayacaya ee wixii laga reebay dardaraya, xalaasha ka tillaabsanaya, xaaraamta u gudbaya, atakaaliifu sharciya, xilkii ilaah addoommada saaray meel iska dhigay, kuwa weeye kuwa masalka ku lumayow. Tilmaantooda laba, wayaqdacuun waxay goynayaan maa wixii amara allaahu eebba faray bihi maaga an yuusala in la xiriiriyo, ilaah in lala xiriirsamo oo la rumeeyo la raaco, nabiga lagu xiriirsamo, qaraabada la xiriiriyo, wixii ilaaha la xiriiriya uu yidhi bay kow ka siinayaan. Mu'miniintii baa waa walaalo la yidhi ee hala xiriiriyo. Kolka ama mu'miniintii ha noqoto ama rabbigii uunka la uumay ha noqoto, rasuulkii lasoo diray, wixii rabbi hala xiriiriya uu yidhina waa goynayo. Kol haddii wixii rabbi hala xiriiriye yidhi uu gooyey, kolkaa cadaab baa la galabsaday. Wasadaqa allahu id yaquul fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allah faasamahum wacma absaarahum. Tilmaantooda saddexaad, wayufsiduun waxay qasayaan oy labayaan fil ardi dhulka. Ilaahna dhulkii waa wanaajiyey, wuxuu rususha usoo diray, ees kutubta usoo dejiyey, ees dhulka u abuuray, ees cirka roob uga keenay, dhulkana cunto uga keenay. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun, dhulkaas in lagu dhaqmo, fisqigaa rabbina la cuno, waxna aan la isu sheeganin. Sidaanay ahayd. Kolkaa markii ilaah wanaajiyey iyo iyagiina fasaad fi lkufri waalmacaasi waalqatli waalnahbi waalsaraqati waalzinaa waalkhamar waaltaxriim waxaanay ka shaqaynayaan. Idantaas waa fasaad fi lardi. Markaa tilmaantooda labaad waxa wey dhulkiibay fasaadinayaan. Ilaah wuxuu yidhi walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. Ilaahay dhulkii waa wanaajiyey, alxamdulilaahi dhaha, fasaadkaa laga dhaaf. Dad baan kolkaa waxaan fasaad ahayn ogolayn, dadkaas fasaadka maahaane islaaxa aan ogolayn ilaah hala go'doomiyuu yidhi walaa tutiicuu amra almusrifiin, waa kuwama aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Kolka qofkaan xumaha samaynaya haddii banaanka nagala mar la yidhaah oo la go'doomiyo, fasaadku waa baabi'i lahaa. Haddiise loo garba buuxiyo, loo dhoola cadeeyo, gacal lala noqdo oo wad la yidhaah, kolkaa dunidii waa kharimaysa. Wayufsiduuna fi lard, dhulka kuwa kharibaay. Waxaa rabbi sheegay subxaanahu caza wajalla natiijadooda xaggay arrintooda ku dhammaan. Ulaa'ika hum alkhaasiruun. Waxaa inkaari ku dhacday oo tacabkood ba'ay waa kuwa tilmaanaha leh, maamaada ku lumay ee fallaaga noqday ee ballankii eebba buriyey.
Ee wixii la xiriirin lahaa gooyey ee dhulka qasaya labaya, ulaa'ika hum alkhasiruun, kuwa tacabkood ba'ay ee guuldarro gacantooda alla geliyey ay lafahoodu naari quwaaxi doonto waa kuwa. Marka haddii lagu sheegay waa lagaaga digay, qoladaana saasaa looga digay. Wamaa yudilu ilaah ma lumiyo bihi bilmathal ila alfaasiqiin, kuwa diinta ka baxa ma ahaane cid kale oo masalka eebba ku lumaysa male. Aladiina faasiqiinta yanquduuna burinaya cahdallah, ilaah ballankiisii uu addoommada la ballamay bitakaaliifi sharciya uu kula ballamay, xilkuu addoommaha dul saaray min alamri wannahyi, waxaan hala yeelo waxaan aan la yeelin. Min bacdi miithaaqihi ilaah adkayntuu ballanka adkeeyey ka gadaal biirsaali arusuli wa inzaali lkutubi baa ballankii hore lagu adkeeyey oo wayaqdacuuna goynaya maabay goynayaan wax amara allaahu eebba u faray bihi maaga an yuusala in la xariiriyo min alqaraaba wasilati billah waalmu'miniin wayufsiduuna qasaayo labaya fi lardi dhulka gudihiisa bilkufri waalmacaasi waalظulmi dhulka ku haya. Ulaa'ika kuwa hum iyaga keliyeeta ayuunbaa alkhaasiruun kuwa tacabkood ba'ay ah. Kayfa takfuruuna billah? Istifhaamu tacjiibin waistiqraab maca ataqriici waltawbiiq canawn. Bal adigoo addoon eebbaa oo lagu abuuray markii hore adoon waxba ahayn lagu abuuray axad lagaa dhigay, haddana ajalkaaga markuu dhammaaday dhintay, haddana mar labaad lagu soo bixin doono oo daa'iman waabadan sidaa gacan eebba ugu jira, axadkii saas kuu maamulayay saad u beenisaa sidee wa baa la garan wey. Axadkii adigaba ku iijaadiyey seed u beenisaa, haddana ku arsuqay daqiiqadna aadan ka maarmin, ciqaabkiisa iyo caradiisa aadan xamili karin, bal sidaad u beenisaa adiga sheeg. Kayfa waayaabe seebaad takfuruuna u beeniseen billah macbuudka xaqaa seebaad u beenisaan, wa kuntum idinkoo hore u ahaa amwaatan kuwa dhintay nutaf mani shahwa candhuufaad ahaydeen, waxay tahay aan la arkin fii aslaabi rijaal wa arxaami lummahaat ku jirta, kolkaasuu fa axyaakum idin nooleeyey oo qof nool idinka dhigay, uma hadduu idin nooleeyey ka gadaal yumiitukum alla waa idin dili doonaa cinda intihaa'i ajaalikum, cimrigiina hadduu dhammaado aan nafta laydinka qabanaa wali ma dhammaanin. Uma yuxyiikum cinda albacthi, soo bixintii qiyaama haddii la gaaro uu idin noolayn doonaa gabagabadii. Uma intaas ka gadaal ilayhi ilallah aad turjacuuna la idin celina, hortiisaa la idin geyna, fayuxaasibukum wayujaaziikum biacmaalikum in khayran fa khayrun wa in sharan fa shar. Marka seed u beenisaan, kayfa waayaabe seeba takfuruuna u beenisaan bilaahi macbuudkii xaqa ahaa, wa kuntum idinkoo hore u ahaa amwaatan kuwa dhintoo nutaf mani aan naf lahayn, fa axyaakum uu idin neeleeyo dad idinka dhigay, uma ka gadaalna uu yumaytukum idin dili doono cinda intihaa ajaalikum cimrigiina hadduu dhammaado, uma ka gadaal cinda albacthi uu yuxyiikum idin noolayna, uma bacdiga ka gadaal ilayhi ilallah laa ilaa gayrihi axad kale laydiin geyn maha aad turjacuun laydin laaba, fayuxaasibukum wayujaaziikum. Wahuwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Aayad muhim oo yaab low wuxuu ilaah aayaddaa noogu sheegay subxaanahu caza wajalla waxa uu abuuray dhammaantood inuu basharka dartiis u abuuray. Kolkaa basharka sayidul kawni, kown waa adduunka, adduunka waa yeelkiisa basharka wey. Sababta waxaa weeye basharka markuu alla abuuray isaga allaha inay caabudaan buu u abuuray, inta kale waxaa loo abuuray inay basharka u adeegaan. Marka idinkoo sayidul kowna oo adduunka waayeelkiisii ah ilaahay martabadaas idin dhigay. Walaqad karramnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warazaqnaahum min atayibaat. Ilaah wuxuu ku dhaartay inaan basharka wax ka qurux badan jirin. Waatiini wazaytuuni wa tuuri siniina wa hada albaladi alamiin laqad khalaqna alinsaan fii axsani taqwiim. Huwa aladii khalaqakum wasawarakum fa axsana suwarakum. Adinkii markasaan la idin yeelay ee uunka intiisii kale laydinka fadilay ee waayeelka laydinka dhigay, adinkiiyaa hagaagi laha moo aho, adinkiiyaa alla caasina. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi huwa macbuud xaqa waxaa aladii allaha khalaqa uumay Lakum liajlikum idinka basharka ah daraaddiin maa uu abuuray fil ardi dhulka gudihiisa ku sugan jamiican dhammaan ahaan. Idan waxay aayaddan ku bartay waxa muxaramaadka ah waa kooban yahay, laakiin xalaasha ma koobna. Kolkaa nas wuxuusan xarimin oo dhan xalaal wey. Waxa uu daliila khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, dhulka gudihiisa waxa ku sugan dhammaantiis daraaddiina loo abuuray. Waxba saad uga faa'iidaysataanba idinkaa la idiin abuuray. Maxaa markaa xaaraam noqonaya? Waxyaalaha mar alla markaad qur-aanka akridid aayaadka muxaramaadka sheega xasri bay leeyihiin. Qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yadcamuhu ilaa an yakuuna maytatan ama inamaa xarama. Idan waxaa xasriga loo gelinayo muxaramaadku waa kooban yahay, xalaashu caraday ka badatay. Guurka markii laga hadlayay fii suurati nisaa oo muxaramaadkii la tiriyey, wa axalla lakum maa waraa'a daalikum, xalaasha lama tirinin, xalahanaa la xarimay. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum ilaa aakhiri alaayaat wa axalla lakum maa waraa'a daalikum. Wixii intaas ka soo haray waa laidiin xalaaleeyey. Kolka ashyaadu waa saddex: wax muxarama oo nas caddeeyey waa laga durkaya, wax xalaala oo nas caddeeyey waa la banaysanaya, wixii maskuutu canhe laga aamusay xalaashu ku jira, xalaashuu ku jira haddii la iska dhowraana ma xuma. Aayadda kolka waxay tilmaantay wixii aan nas xarimin oo dhan xalaal buu noqonaya. Huwa eebe alladii alla wey khalaqa uumay lakum liajlikum idinka dartiin maa makhluuqaad buu uumay fil ardi dhul gudahood ku sugan jamiican dhammaan ahaan. Uma hadduu uumay ka gadaal istawaa eebba waa qasday ila samaa'i kor. Kalimatu istawaa fi luga alcarabiya istawaa ficil laazima wey. Ficil markuu laazim yahoosan mafcuul gaaraynin xuruuf jaar buu ku gudbaa. Istawaa haddaad aragtid ama ilaa baa ka dambaysa ama calaa baa ka dambaysa ama midna kama dambaysa. Markaan istawaa wax ka dambeeya la arkin, mithlu qawlihi tacaala falamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilman fakadalika najzi lmuxsiniin. Istiwaa markaan wax ka dambeeya la arag bimacnaa tama wa kamulow. Walamaa balaga ashuddahu xooggiisa markuu gaaray oo wastawaa uu gaamuroos dhammaystirmay, aatayna 40 buu gaaray, aataynaa xukman cilman. Ilaa hadday ka dambaysa tan oo kale bimacnaa qasadow. Istawaa ilaa kada meeshaasuu aaday. Amaa hadday calaa ka dambayso bimacnaa calaa wartafacaw. Waxa aan ka hadlayna markaa waa istiwaa fi luga alcarabiya. Istiwaaullahi calaa carshihi markuu yimaado laa nacrifu nu'minu bihi waan rumaynay inuu ilaah ku istiwooday carshiga istiwaaan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi laa nacrifuhu ma naqaan walaa nukayifuhu walaa nubadiluhu walaa nushabihuhu walaa nucadiluhu. Uma ka gadaal istawaa eebba waa qasday ila samaa samadii fasawaahunna wuxuu samaawaadkii ka ahaysiiyey sabca samaawaat. Awal waa isku dhegnaayeen soo maaha. Awalam yarow cirkiyo dhulka soo arki maayaan kolkii hore kaanataa ratqan fafataqnaahuma. Asal way isku dhegnaayeen waa la kala fujiyey. Dhulkii toddobaa laga sii dhigay, cirkiina toddobaa laga dhigay, mid la arkaba hawaa loo dhexaysiiyey. Ilaaha qudradaas leh. Uma stawaa ila samaa samadii buu u qasday fasawaahunna wuxuu ka ahaysiiyey sabca samaawaatin ciraryaal toddobaa. Wa huwa eebe dunida baaxaddaas leh toddobada samo iyo toddobada ardo iyo uunka ku nool cilmi lagu wada koobuu leeyahay. Litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikulli shayin cilman. Kolka wahuwa eebe bikulli shayin wax la arka dhammaantii caliimun rabbi u aqoon badan wa oo cilmigiisa wax ka bixi karayaa male. Wahuwa eebe bikulli shayin wax la arka dhammaantii caliimun alla u aqoon badan wey. Id qaala rabbuka lilmalaa'ika, qisadan malaa'igta iyo nabiyullaahi Aadam ibliisna marka dambe galaafatay. In badan baa qur'aanka kariimkaa lagu celceliyey. Intaasoo dhan waxaa loo caqli celinaya waa annaga. Waxaa rabbi noo sheegayaa subxaana ibliis oo caduwullaahi ah oo colaadiisa innaga isaga ka dhaxaysa goormay bilaabatay? Waxay bilaabatay mundu laxdati aluula, abulbashar Aadam markii la uumay Oo waxa wehliye la arkin uu Ibliis col qaaday oo Aadam iyo awlaadiisa la coloobay oo Alla hortii ka dhaartay fabicizatika la ughwiyanahum ajmaciin ama fabimaa aghwaytanii laaqcudana lahum siraataka almustaqiim ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. أراد مركي دعضي أبورانتي سبب كذين عوض دونتان الحسد والظلم قيمه ربي آدم قيمه أيو إبليس كبوكدو كجردي. إذا مركا أولاد أين دعمرتي أيا ربي إنك نوشيغي ويري إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. مركا عداودي إلى دقوة لو دقواي إبليس نقعل باللمودي وركيسي بالله دبكعي يدور رالي لقيه إن رالي لقيه هنا وحاد كرن كل كاد مد الضوفسن وإبليس العرري آتي لأهد أبهي ما كعبسوتي وصلاة تكتي أستغي أوكو يرا صلاة وافي أنت يا شيطان أيوة شيطان النوتي دو كلي marka in shaydaan gacantiis uu galay asagii afkiisa kugu sheega adoon dhihin shaydaanaa ku duubsaday. Idan qisadan waxaa loo celcelina in la ogaado hadhowna ilaa hortii markii la tago inta baadiyoota Ibliis baadiyeeyey. Ilaah markuu yidhaah alam achad ilaykum yaa bani aadama anlaa tacbudu shaytaan banaanka ka mara idinma dhihin miya inahu lakum caduwun mubiin idinma sheegin miya ma la dhihi kara nooma aad sheegin Ibliis inuu cadow noo yahay. قال تعالى فدوحوا يري واذكر أيها الرسول الكريم رسولك شرفت له وشاك أمدا إذ وقت وحد شاكتا قال ربك ربك أويري للملائكة ملائكتي وحو ربي يري إني أنيق ربي جائل وحن يلايا في الأرض دلك قديسة خليفة دلك قديسة نائب فلية حولها فلفليا يلايا. ملائكة طبعا سمدة كل غنى سمدة إلى عابدان إلى سبحانه وتعالى دلك إنه كانوا وإلى عابدا وأحكامته بكفرية أي ملائكة وشيغي. آدم أبوردي بمركا إلى ما قنيهي إيانا ولا ورقليي دلك وحان ربا أحد أحكامته إذا كفرية وإذا عابده. ملائكة قالوا وحيد أتجعل إله محاديين فيها أرمد هذا من وح يفسد خربا أو كفريا معصية سمية فيها أرض هذا ويسفك دادية أجمع ديال قوله جان ليلة لا إنتي الله أبوري ويوحن سمية أو ملائكة لغو البدي يا لدمر قوية وحي يرى فرلينا بورها يا حيبها فولين كلك كواسي كوغا ذنية أم إلها أوغيسية كلك أبوري دي آدم كان لو فرقلية محلة المامي إن آدم لو باهنين أو وحا ليري محل مفرا وحل أبورا ونحن أنك ملائكة أن نسبح كو تسبيح سرينا وكوفينا بحمدك أنك مهدنك وكدرينا أنك عوية مالي في القرآن كوشيغي يسبحون الليل والنهار لا يفترون. عوية مالي ملائكة تسبيح لهذا وحي لمتاي نفس سنك إنك بحيثو كله هدي له هرجو هدي له هذا هدي له مسنيا أن جوكسني كوكا تسبيح له وصبري وسيد النفس سوكله يسبحون الليل والنهار لا يفترون. كلك أنك أبقو تسبيح سنينا محدادنا كدرينا كدبوري محد كفلي ونقدس لك أنك أبقو فينا وكطهرينا ودلين دمانتك يوحن كو قلبي كادرينا شرفتادي عظمة هذا أنك قرينا كلك وحن خليفك شيء هو إله وحو جوابي سبحانه. قال إبا وحو يري إني أنك الله أعلم أقال بدن ما لا تعلمونه وحيدان بي خليفك لأومي دون مصلحة كجيرة أنا إذنك أقانا ساسكتين ما وذا نقوم دونان صالحين نبيال إيا الرسل إيا دبسو صوبا آكملة كل قد وحديك دادية ودباسة سمايا ما وذا نقوم دونان كان ملائكة لغوي. واذكر رسولك شرفت له وشاق مدى إذ وقت له قال ربك ربي للملائكة ملائكة شرفت له الله يري إني أنك الله جاعل وحنيلا في الأرض دلك قديسة خليفة هول كلية ووحي ربي أحكام تأبه دلك كفلية Kan samaynaya Aadamu. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhahdeen atajcalu ma waxaad yeeli fiiha ardada gudaheeda man uun yufsidu khariba fiiha ardada gudaheeda oo kufri iyo macaasi iyo shirki iyo dil iyo dhac ku sameeya wayasfiku dima dhiigyaal daadiya. Fa naxnu annaga malaa'igta aan nusabixu tasbiixsanayna bixamdika adigoo mahaddaada aan ku darayno wanuqadisu laka annagaa kuufayna. Qaala eebba wuxuu yidhi innii aniga aclamu waxaan ogahay maa wax aydaan laa taclamuuna idinka malaa'igtaa ogey oo waxyaalaha qaybkaa ee waktigiisii la gaarin alla keliya yaqaan. Waxaan koonka ku abuuranay un eebba aa nabiyullaahi Aadam magacyaalkiisii la baray. Waxaan soo baxa kanabaadaa la yidhaa, waxaan basharaa la yidhaa, kuwaan malaa'igaa la yidhaa, waxaan xayawaanaa la yidhaa, qoryihii iyo dhagixii iyo biyihii wixii uun alla ahay oo dhana Aadam la baray magacyaalkood. Goortii la baray aa malaa'igta lagu xujeeyo oo yidhi sheega waxaan. Malaa'igtu isma waalin waxay yidhaahdeen laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa, waxaana bartay waxaan ahayn ma naqaan, waxaana bartayna alaabtan kuma jirin. Aadam alla waxoo horey loo baray yaa Aadamu ambirhum biasmaa'i. Aadam alaabtan malaa'igta waa garan wayse sheeg shay la arkaba magicii uu lahaa iyo manfacadii loo abuuray oo intaas wada sheegay. Kan waxaasaa la yidhaah waxaasaa lagu qabtaa. Kolkaasaa malaa'igta la yidhi alam aqul lakum inii aclamu hayba samaawaati waalardi wa aclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun. Arrintaa markay ogaadeen oo markii horeba khilaafadii ama khaliifkii la abuuraayey laga diiday xaggay tageen gaalay u baashaaleen. Waxay yidhahdeen wax kastoo la abuuro wax naga ron ma noqon doono naga dhaaf. Maxaa jira annaga waana ka horreynay rabbiyaanan ag joognaa khaliif u la geeyey wuxuusan ogeynaan ognahay ahlu samaan nahay. Waxaa yimid ah qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi wacallama eebba wuxuu baray Aadama abulbashar wa min adiimi alardi dhulka korkiisaa laga qaaday. Kolkaa wuxuu ku midab ahaa carrada. Kolkaasaa magicii loo bixiyey Aadam kii maarnay wa. Aadama wuxuu ilaah baray al asmaa'a magacyaal wa asmaa almusamayaat waxa magac le magacyaalkoodii kullahaa dhammaantood ee Aadam la baray. Uma haddii Aadam la baray ka gadaal uu carada ilaah bandhigay hum musamayaat magacyaalkii meehe ashyaadii magaca lahayd magicii Aadamaa yaqaan uu ilaah wuxuu u bandhigay cala almalaa'ika malaa'igta korkeeda. Faqaala eebba wuxuu yidhi ambi'uunii malaa'ig ii sheega biasmaa'i haaulaa waxaan alaaba inta yaalla magacyaalkooda ii sheega.
In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheega inaan la idinka roonayn. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen subxaanak, waa isgarteen in loo dan leeyahay oy xujaysan yihiin. Kolka haddii la xujoobay muran meeshaan ma yaal, waa in gonda qabsi ilaah loo hoydo. Kalimatu subxaanak iyo taqadasa iyo tabaaraka iyo tacaala waa kalima tadullu cala ataqdiis, ku tusisa laa tariiqu ila lilah. Qof kale subxaana kuma dhihi kartid, oo masalan subxaana almalik, subxaana sheekh, subxaana fulan ma dhihi kartid. Subxaana allah ayaa dhihi kartaa. Kolkaasay yidhahdeen kalimatu subxaan taqdiis la qadisay ilaah iyo xoogaa dhaliil. Markaa subxaan leedahay waxoogaa dhaliilaa jira, waxaa macnuhu noqonaya ilaahu adaa ceeb ka foge, adiga waa ceeboobay. Malaa'igta warkeedii adiga allaan ceeboobin oon gafin oon wax yarna ahaatee intuud kelin, annagase waa ceebownay addoomanaayo. Subxaanak ceeb la-aan banida laa cilma aqoon lana nooma sugnaanin ilaa maakii ma ogiye aad callamtanaana bartay. Innaka adiga anta adiga allaha keliga alcaliimu aqoon badana ah, alxakiimu maamul wanaagsana adaa maamul iyo murtiyo cilmi ku dhan yihiin. Annaga waxaana bartay waxaan ahayn ma naqaan, kuwaana waxaana bartay kuma jiraan. Qaala markaasuu ilaah yidhi Aadam alla wacay, yaa Aadam hooy ambihum u sheeg malaa'igta biasmaa'ihim, waxaan meesha yaalla magacyaalkiisa u sheeg malaa'igta. Aadam wuxuu isku daray magacyaalkii iyo manaaficii uu labadiiba isku daray. Falamaa goorta uu amba'ahum Aadam malaa'igta u sheegay biasmaa'ihim alaabtii magacyaalkeeda, yuqaala eebba yidhi alam aqul amaan maydin dhihinow lakum idinka malaa'igta horay saw idinkuma dhihin inii aniga Allah aclamu waxaan ogahay hayba samaawaat ciraryaal gudahood waxaa ku qarsan aniga keliyeetaa og, waalardi wa hayba alardi dhulalyaal waxaa ku qarsan anigaa og, waaclamu waxaan ogahay maa wixii aad tubduuna muujiseen atajcalu fiihaa man yufsidu iyo wamaakii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwa qariya oo ereyadaad hoos isugu waaniseenna waa ogahay, waxaad muujiseenna waa ogahay. Tafsiir kale wamaa taktumuun Ibliis oo meesha joogay oo nac gaara qabay ayaa wamaa taktumuun lagu waday. Wacallama ilaah wuxuu baray Aadama abulbashar wuxuu baray alasmaa asmaa almusamayaat inta la magacaabo magacyaalkoodii uu ilaah Aadam baray kullahaa magacyaal dhammaantood. Uma ka gadaal uu caradahum musamayaadkii magacyaalka lahaa ilaah wuxuu u bandhigay cala almalaa'ika malaa'igta korkeeda oo faqaala alla wuxuu yidhi ambi'uunii malaa'ig ii sheega biasmaa'i haaulaa waxaan meesha yaal magacyaalkooda ii sheega in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa warkii aad tidhaahdeen ku run sheegay. Qaaluu waxay malaa'igtu tidhi subxaanak ceeb la-aan adaale meelaan ka dhacnay, laa cilma lana cilmi ma lihin iyo aqoon ilaa maa wixii unbaan ku cilmi leenahay callamtana aada hore noo bartay, wahaadaa laysa minhu kuwaad hadda na hor dhigtayna waxaad hore noogu sheegtay kuma jiraan. Innaka adiga anta adiga allaha keliga alcaliimu alla aqoon badana alxakiimu alla maamul wanaagsan oo murtilay. Qaala eebba wuxuu yidhi subxaanah yaa Aadamu Aadamow ambihum waxaad malaa'igta u sheegtaa biasmaa'ihim asmaa'i lmusamayaat waxaan la magacaabay magacyaalkoodii malaa'igta u sheeg. Aadam shay walbuu sheegay. Falamaa goortii uu amba'ahum Aadam malaa'igta u sheegay biasmaa'ihim musamayaadka magacyaalkoodii markuu u sheegay ayuu qaala ilaah malaa'igta ku yidhi anow alam aqul ma waanan dhihin lakum idinka malaa'igta inii aniga Allah aclamu waxaan ogahay hayba samaawaat ciraryaal waxaa ku qarsoon waalardi dhulalyaal waxaa ku qarsoon wa aclamu waxaan ogahay maakii aad kuntum ahayde aclamu waxaan ogahay maa waxa aad tubduuna muujiseen iyo wamaa kii aad kuntum ahaydeen taktumuuna kuwa qariyo hoos u yidhaah labadiiba waa ogahay. Meeshaas arrintii hadday joogto Aadam wuxuu noqday mucallim, malaa'igtiina waxay noqdeen ardo. Idan inay ardada macallinkooda qadarisa lagama maarmow. Amarkaana markaan yimid wadkur rasuulka sharafta lahu u sheeg ummadda id goorta qulna Haddaan eebanahay aan nidhi lilmalaa'ika, malaa'igtii kolkii wixii loo sheegay ogaadeen Aadam inuu macallin weyn yahay, aan nidhi usjuduu sujuuda liaadama sujuuda. Sujuuda luqada waxaa lagu yihaa alkhuduuc, in waxaan la weyneeyo oo la qadariyo loo hogto. Amaa sharciga sujuudi waxaa lagu yidhahdaa wadcu ljabhati waalanfi cala alard, sankiyo wejiga oo dhulka la dhigo. Yaa tura sujuudan Aadam la faray inay malaa'igta Aadam u sujuudaan, macmuujii dhul la dhigay ahayd, salaam bay ahayd, waalcilmu cinda Allah waxay tahay alla yaqaan. Kolka haddii wejiga dhul la dhigo Aadam soo makhluuq ma aha, makhluuq haddii loo sujuudana sow la gaaloobiyo. Warkaasoo dhan xaggaas u sug. Waxaa la rabaa addoonka inuu amarka eebba fuliyo. Aadam ha loo sujuudayaa yidhi, Ilaahaa yidhi wixii sujuuday waa malaa'igteed ma gaaloobin, wixii diidaa gaaloobay. Amaa Ilaah yafcalu maa yashaa wa yaxkumu maa yuriid. Marka aad sujuudeed gaaloobi hadduusan Ilaah ku farin wey. Amaa Ilaah hadduu ku faray amarka inaad qaadato wey. Amarka Ilaah markaad diida ka diidaa gaaloobaya, tanna saasaad ku garan. Kolka hadday ahayd wadculjabhati cala alardi, weji dhul la dhigo, iyo hadday xoogaa forarti ahayd, iyo hadday gacan weji lagu qabta ahayd, naw ay ahayd ba amar eebbow. Malaa'igtii waa sujuuday waana fiicnaadeen, Ibliisaa diiday gaalu noqday. Kolkaa warkao dhan wuxuu ku kooban yahay naw ay ahaydba meeshaan amar eebe. Kolka Aadam markaa loo sujuudo la yidhi Ibliis siduu u khaldamay wijhatu nadarkiisa. Malaa'igtuna Ilaah amarkii bay fiiriyeen, Ibliisna ninka loo sujuudayuu fiiriyey. Ka loo sujuuda maxaa kaa galay? Aamirka maa fiiris, axadka amarku ka yimid waa kuma? Rabulcizati waljalaal wey. Kolkaa malaa'igta amarkii iyo Allay fiiriyeen, Aadam ba iskuma ayan hawlinin, waa sujuudeen. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa Ibliisa istakbar abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Isna ma fiirin xaggii eebe, wuxuu fiiriyey Aadam, xin buu galay. Kolka id waqti xus qulnaa lilmalaa'ikati aan u nidhi usjuduu malaa'ig haddaa tihiin sujuuda liaadama u sujuuda, fasajaduu malaa'igtii sujuuda ilaa Ibliis. Ibliis oo sujuudin ma ahaane, abaa Ibliis sujuudii waa diiday, wastakbar inuu Aadam u sujuudo way ka weynaysiiyey. Kol hadduu amarkii eebba diiday wa kaana min alkaafiriin, gaaluu noqday. Amarkii eebba diiday ayuu Ibliis noqday, waa u dhamaaday. Yaa tura Ibliis ma malaa'igtuu kamid ah mase kamid ma ahayn? Kamid ma ahayn. Fi suurati alkahfi ilaa Ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbi. Kolkaa farqi weyn oo Ibliiska udhexeeya malaa'igtaa jira. Awalan abuuridii horeyba ku kala gadsan yihiin malaa'igta, khuliquu min nuur wa Ibliis khuliqa min naar, meelba lagama abuurin, samay isku darmeen. Haaniyan malaa'igta laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, asagiina waaba kan abaa wastakbar. Kolka xaggaana way isku khilaafeen. Haalisan Ibliis awliyuu leeyahay, ilmuu leeyahay, waysala iyo duriyo, malaa'igta farac male. Afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaaa min duuni wahum lakum caduwun bi'sa lidaalimiina badala. Ma'aalka dambena way isku khilaafsan yihiin. Malaa'igtu waa min ahli iljanna, Ibliisna waa min ahli naar. Kolka abuuridii ugu horreysay iyo aayatiinkii u dambeeyey iyo dhaqankii dhexdhexaad ahaa intaba waa ku kala tagsan yihiin. Kolka ina Ibliisa lacanahu llah laysa min almalaa'ika. Waxaa imaanaa bushii labaad kolka oo hadduusan ka mid ahayn malaa'igaa sujuudda la faray, waxa waaye meeshuu joogay waxaa hadlaa Rabbi buu ahaa, muxuu fayla hadduusan la sujuudin? Annaga xujo ma noo tahay inaan dhahno Qur-aanka markuu soo degaayay dadkii nool noolaayaa lagula hadlay oo Abubakar iyo Abijahl wax nagama gelin ma dhihi karnaa? Wixii aan Carab ahayn ee cajamia xujo mau noqoni mayo. Ilaaha hadlay, addoomuhu la hadlay. Haddaad waktigii ilaa hadda ay joogtay iyo haddaad maanta timid iyo haddaad meeshii ku noolay nubuwada iyo risaalada iyo waxyiga iyo haddaad meel kale ku noolay, wadkur rasuulka sharafta lahu u sheeg ummadda id goortaan qulnaa nidhi lilmalaa'ika, malaa'igtii waxaan u nidhi usjuduu malaa'ig sujuuda liaadama, Aadamu sujuuda, fasajaduu Malaa'igtii sujuudeen ilaa Ibliisa. Kolka istidnaa waa munqatic, qaama alqawmu ilaa ximaaran oo kale waa bannaan tahay. Ilaa Ibliisa oo sujuudin meeshuu joogay waa bimacnaa laakiin ilaa laakiin Ibliis abaa waa diiday inuu sujuudo oo wastakbar iska weynaysiiye Aadamu sujuudid, wa kaana kaafiran gaal buu noqday min alkaafiriina ka mid. Salaadii markaas waa bilaabatay. Kolkaasa Aadam ilaah la hadlay subxaanahu caza wajal. Wa qulna waxaan idhi yaa Aadamu, Aadam hoy, uskun deg anta adiga iyo wa zawjuka islaantaad qabta Xaawo aljannata dega. Jannadan dega la yidhi markii dambe laga bixiyey ma jannadii samaawaadka ka korraysayba ma beer dhulka ku taalayba? Alcilmu cinda Allah mida yahay allaa yaqaan. Labadaa ra'yi bay culamada leeyihiin. Faqulnaa waxaan idhi yaa Aadamu, Aadam, uskun deg anta adiga wa zawjuka wadaadaad qabta aljannata dega. Marka labaad waa kula labadiina cuna minhaa jannadan barwaaqada taal ragadan tamashla u cuna aklan waasican arkaaqaad iska fiitaqa oo xagga ka cuna, xagga ka cuna, xagga ka cuna, noocaad rabtaan iyo saad u rabtaan iyo markaad rabtaan waxaan ku dabaasha wey xaytu meel alla meeshii aad shi'tumaa doontaanba. Sidaas markii jannadii barwaaqadii taale loogu fasaxay tabarna ima heli karin, hal geed baa loo diiday. Walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi shajara miyaa turaa timir miyay ahayd, cinab miyay ahayd, tin miyay ahayd? Alcilmu cinda Allah. Geed meesha ku yaallaya dhaafa geedkaana lay. Haddii la yidhi geedkaan afa sababkii lagama qarinin, haddii geedkan loo dhawaado maxaa dhacaa? Fatakuna min alظaalimiin. Ibliis wixii ku dhacay waa ogeydeen oo hadduu sujuudii Aadam diiduu gaaloobay, adinkana haddaad geedaan taabatiin hadaa la adag. Kolka shareecada labaday ka koobanta amran wa nahyan. Ibliis amaruu diiday, Aadamna wax laga reebuu jarjaray. Waa labaday shareecada ka kooban. Laakiin Aadam muxuu ku badbaaday? Gafta hadduu galay waa tuugtamay, gacmuu horsaday, kana waa is adkeeyey, nagnaguu keenay. Khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin, waa murmay. Kolka Rabbi inaad dambaabtay kugu nici mahaa, inaad tawbad keeni weyduu kugu nacaa. Fatakuuna min alظaalimiin saana labadoodii lagu yidhi. Qulnaa waxaan idhi yaa Aadamu, Aadam, uskun deg anta adiga wa zawjuka bilcaantaada aljannata dega, wakula cuna minhaa jannada xaggeeda ragadan tamashle iyo arkaaqaad u cuna xaytu meel alla meeshii aad shi'tumaa doontaanba. Walaa taqraba ha u dhowaanina haadihi shajara geedan un banaanka ka mara oo fatakuuna haddaad u dhawaataan geedda waxaad noqonaysaan min alظaalimiin inta gardarsatay ayaad ka mid noqonaysaan. Faazallahuma shaytaan, shaydaan haddee col baa la ahaa, waa soo orday marka labadoodii buu ku dhacdhacay ilaa uu gabsiiyey oo simbirixiyey oo geedkii cunsiiyey. Ibliis siduu noo yaqaan laba shay oo basharka jecel yahay labadii ugu soo gabaday. Midii waxaa weeye boqornimo, nanaana haysa moogiyo qofaan madaxa u dubnayn ma jiro oo qof walba wuxuu rabaa in laga dhiga sayidu dunya, adduunyada waa yeelkeedii. Ka labaadee la jecel yahay alkhuldu, geeridii gabowgaana dhibay. Kolka in madaxaaga waa bannaan yahay ma dhimanaysid lagu yihaa, labadaa wax laga jecel yahay male. Markuu dabeecaddaa lagu ogaado alxirsu cala almulki waalbaqaa, inaan boqornimo iyo joogid aad u rabno, uu yidhi hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Aadan ma ku tusaa geed haddii la dhadhamiyo aan weligeed la dhimanayn, boqor waara la noqona. Saa kalaamina kolkaa labadaanu nagu khalday, hala ogaada labadaas khafiyo. Inaad weligaa iska joogtid oo waartid waa jeceshahay, inaad waayeel noqotid waa jeceshahay, wax la helaa maaha haygu. Faazallahuma waxaa simbirixiyey Xaawiya Aadam ashaytaan ayaa wuxuu ka simbirixiyey canhaa jannadii oo fa akhrajahumaa waa ka saaray jannadii mimaa barwaaqa xaggeed ay kaanaa Xaawiya Aadam ahaayeen fiihi barwaaqada gudaheeda uu ka saaray. Waqulnaa waxaan idhi eebba yidhi ihbituu hoobta oo jannadan ka taga. Haddii jannadii laga tago bacdukum qaarkiin fii bacdin qaarka kale caduwun col buu yahay oo jannada colaad ma taal, nac ma yaal, uur xuma ma taal.
ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. لكن كتاكا هي مرنك هي إسبونسيga jannadii in lagala yimid arag ilaahana bacdukum libacdin caduwun markaasna waxaawiya Aadam wax dhashay male banaankaa la yimid laba mataanaha dhalatay haddana uuraa la qaaday laba kalaa la dhashay lix marka la mara labadii waalid oo Aadam iyo Xawaa iyo labadii ya-oodee dhalatay oo Qaabiil iyo mataantiisii iyo Haabiil iyo mataantiisii qarbas waa laysku dhacay. Qaabiila Haabiil dilay kii lixaadaa dhintay shanaa soo hartay. Subaxaastaan basharba u nahay lix qofaan maraynay bacdukum libacdin caduwinti kiiyaa dhacday. Marka sida loo kala luso laysu xagxagana ay qiyaamada dhacayso. Faazallahuma waxaa simbirlixiyaa shaydaan canha jannadii faakhrajahumaa xaawiya Aadam uu ka saaray mimaa barwaaqa gudaheed ay kaanaa ku sugnaayeen fiihi gudihiisa. Faqulnaa waxaan nidhi ihbituu hoobta bacdukum qaarkii libacdin qaarka kale caduwun col uu yahay oo colaada koobaad waxay ka dhaxaysaa Aadam iyo awlaadiisa iyo Ibliis, ta labaadna reer Aadanaa hoos u sii cola. Kolka markaa saas la yidhi meeshii degmo iyo joogidna loogu talagalay arag walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Kolka waxyaalaha hadda la bilaabay rixlaan cirkaa loo guura mariikhaa la mara meel fulaanaa la mara in lagu guulaysanaa ma qabo. Walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiinin degmo iyo nolol meeshiina loogu talagalay dhulka waaye. Wasadaqa Allahu id yaquul minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum qaala fiihaa taxyawna wa fiihaa tamuutuuna wa minhaa tukhrajuun. Kolka intaan guurna kor ma degayno beentan waa iska socsoconay. Walakum waxaad leedihiin fil ardi dhulka mustaqarun sugnaan iyo wamataacun raaxo ilaa xiin inta ajashiina ka dhamaato. Sidaas hadday arrini marayso Aadam markiiba waa calaacalay tawbaa u timid sidii Ibliis uma murmin. Fatalaqaa Aadamu Aadam wuxuu la kulmay min rabbihi rabbigiis xaggii kala kulmay kalimaatin ereya lagu hanuuniyey. Ilaaha nabi buu ahaa ereya kusoo dejiyey ereyadiiyuu ku alla tuugay waa laga aqbalay. Ereyadu maxay ahaayeen? Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunana min alkhaasiriin. Ereyadiiyuu akriyey tawbadiina kabacdi waa laga aqbalay. Fatalaqaa Aadamu Aadam wuxuu la kulmay min rabbihi rabbigii xaggii kala kulmay kalimaatin erayo fataaba ilaah waa hoyasa aqbalay calayhi Aadam inahu ilaah huwa ilaah attawaab facaal wey ilaah tawbad aqbalid badan alraxiimu naxariisow. Kolkii tawbadii laga aqbalay aa la yidhi meeshaan meel jab iyo mardabo soo raba maaha kaca dhulka taga ma la idin dayrina nabiyaa idiin imaana kitaabna waa idiin imaana qofka kitaabka raaca dhibaato la kulmi maaha qofka beeniyana inkaaraa ku dhacayso. Qulnaa waxaan nidhi ihbituu hoobta minhaa jannadii ka hoobta jamiican xaawiya Aadam labadiinaba ka taga Ibliisna waa kasii horreeyey. Haddaad tagtiin fa imaa yaatiyanakum hadduu idiin yimaado minii aniga eebbaa xaggayga hudan kitaabun wa rasuulu rasuul la idiin soo diray iyo kitaab la idiin soo dejiyey oo waddada toosan idiin tilmaama xumaha idinka diga hadduu idiin yimaado faman ruuxa tabica raaca hudaaya hanuunkayga qofka raaca falaa khawfun cabsi calayhim korkooda maaha walaa hum kuwa hanuunkayga raacay ahaan maayaan yaxzanuun kuwa tiiraanyooda wey oo khoof iyo welwelna arki maayaan naxdin iyo xumana arki maayaan. Waaladiina waxa kafaruu xaqa diida oo wakadabuu biaayaatina aayaadka naga beeniya ulaa'ika kuwa asxaabu nnaar naar dadkeed wey hum iyaga fiiha naartaa gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Dardaarankana hawshii ku dhamaatay laguna kala anbabaxay. Qulnaa waxaan nidhi ihbituu xaawiya Aadam oo hoobta minha jannadan ka hoobta jamiican saad u dhantihiin. Fa imaa yaatiyanakum hadduu idin yimaado minii aniga Allah xaggayga hudan hanuun oo kitaab iyo rasuula faman ruuxa tabica raaca hudaaya aniga hanuunkayga falaa khawfun cabsi calayhim korkooda maaha oo tumaaniin iyo deganaan iyo xasil yay leeyihiin walaa hum ahaana maayaan yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda oo farax bay leeyihiin. Waaladiina ardaasha kafaruu xaqa beenisa oo kafaruu diida xaqa.
Wakadabuu beenisa biaayaatina aayaadkanaga oo rasuulkii iyo kitaabkan dejinay beeniya ulaa'ika kuwa asxaabu naar naar dadkeed wey hum iyaga fiiha naarta gudaheeda ay khaalidiina ku waarayiin. Markii qisatu Aadam iyo Ibliis laga baxo ilaah noo sheegay, halkan waxaa ka bilaabatay Nabiyullaahi Yacquub awlaadiisii Bani Israa'iil ayaa iyaga halkan qisadoodii ka bilaabatay. Suuradda inteeda badan iyagaa lagu dhex jilayay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa Banii Israa'iil, Nebi Yacquub carruurtiisiiyey Israa'iil waa kalima cibriya bilcarabiya haddii lagu tarjamo kalimatu Isra Cabdi bay xisaaban tahay, wa kalimatu ilna Alla xisaaban tahay. Cabdullaahi bay lamid Israa'iil, Cabdullaahi bay lamid tahay. Kolkaa waa Nebi Yacquub, Israa'iil iyo Yacquub way isku mid. 12 wiil buu dhalay, markaasaa mid la arkaba sii farcamay. Kolka waxaan Yahuud iyo Nasaar loo yaqaan iyagii wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa Banii Israa'iil, Nebi Yacquub awlaadiisiiyey, udkuruu xusuusa nicmatii aniga Allaha barwaaqadayda allatii nicmada an ancamtu barwaaqeeyey calaykum korkiina. Kolkaa nicmada lagu barwaaqeeyey iyadoo mid mid u socota iman doonta nicmo tiro badan bay ahay. Wa awfuu waxaad oofisaan oo dhammaystirtaan bicahdii aniga Allaha ballankaygi aan idinkula ballamay inaad i rumaysaan oo israacdaan oo rusushiya diinta daba kacdaan. Uufi anna waxaan oofinaya bicahdikum ballankiina inaan jazi iyo janniya dembi dhaaf fiican idin siiyo. Wa iyaaya aniga Allaha keligay farhabuuni iga cabsada, axad kale ha ka cabsaninow. Wa aaminuu waxaad rumaysaan bimaa kitaabkaan anzaltu dejiyey Qur'aanka musadiqan isagoo rumaynaya limaa kutub macakum idinka idinla jirtay oo Tawraad iyo Injiil iyo Zabuur intuu wada rumaynaya. Walaa takunuu ha ahaanina Bani Israa'iilow awala kaafirin dad kufriya dadka ugu horeeya bihi Qur'aanka. Walaa tashtaru ha gadanina biaayaati aniga Allaha aayaadkaygu inaad caddaysaan la rabay famanan adduunya qaliilan yar say u gadanayaanna waa inayan sheegin oo iyagoo dhaqaalka yar ee adduunkaa dhowranaya ay xaqii ka aamusaan. Wa iyaaya aniga Allaha keligay fattaquuni iga iska ilaaliya oo caradayda iyo cadaabkayga ma xamili kartaan ka dhowrsada. Waxaadna ku dhowrsataan biliimaani asaxiix waalcamali asaalix. Walaa talbisuu ha ku darina alxaqa waxa runtaa bilbaatili xaqdarra ha ku darin. Xaqii xaqnimuu kugu anfacaya ha ku darin baatil oo run been ha ku darin, saxiix faasid ha ku darin, xaaraam xalaal ha ku darin, ha isku darin wax xaqa iyo wax kale meel walbay gelin. Wataktumuu aada qarisaano alxaqa aad weliba xaqii qarisaan wa antum idinka oo taclamuuna og. Faaqiimuu toosiya asalaa salaada toosiya, wa aatuu bixiya azakaa sakada bixiya, warkacuu tukada maca araakiciin dadka tukanaya macoo tukada. Aayaddan waxay u daliil tahay jamaacadu inay waajib tahay, wax maanica oo cudurdaara oo kaa reeba hadduusan jirin jamaaco la tukanayo inaad la tukato amar eeba weeye. Warkacuu maca raakiciin baa u daliila. Yaa Bani Israa'iil, Nabi Yacquub carruurtiisiiyey, idkuruu waxaad xusuusataan nicmatii aniga Allah barwaaqadayda allatii barwaaqada an ancamtu barwaaqeeyey nicmadii loo barwaaqeeyey faraday ka badnay. Fi suurati Almaa'ida ayaad ugu tegi doontaan. Id qaala Muusa liqawmihi yaa qawmi idkuruu nicmat Allahi calaykum id jacala fiikum anbiyaa wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Cirkaa malab looga keenay iyo hilbo, kolkaa waa laydin dhaqaaleeyey. Nicmatii barwaaqadayda allatii barwaaqada an ancamtu Allah haddaan ahay barwaaqeeyey calaykum korkiina. Wa awfuu dhamaystira bicahdii ballankaan idinkula ballamay. Uufi anna waxaan idiin oofinaya bicahdikum ballankaan idiin qaaday. Wa iyaaya aniga Allaha keligay farhabuuni iga cabsada. Wa aaminuu rumeeya bimaa wixii aan Qur'aankaan anzaltu dejiyey musadiqan isagoo rumaynaya limaa wixii macakum idinka idinla jiray. Walaa takunuu ha ahaanina awala kaafirin kuwa gaalooba kuwa ugu horeeya bihi Qur'aanka ku gaalooba. Walaa tashtaruu ha gadanina biaayaati aniga aayaadkii aan dejiyey samanan adduunye qaliilan yaraa ku gadanina. Wa iyaaya aniga Allah keligay Fattaquuni, iga iska ilaaliya oo macsiya iyo kufriya shirki hayga.